Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhawaada. Waciid mubaarak muqadaman. Waxaan doonayaa muuqaalkan, haddii Ilahay ka dhigo, inaan kaga hadlo ama aan ku dul istaago qadiyadda tahjiir ahli Gaza, reer Gaza in dhulkooda laga raro oo meel kale la geeyo. Waa siyaasad uu Donald Trump iyo maamulkiisu ay wadaan oo ay doonayaan dhulka Gaza dadka degan in ay ka saaraan oo dhul kale iyo deegaano kale la geeyo. Dalal fara badan ay arrinkaa kala hadleen. Waxaa ka mid ah dalalka ay kala hadleen Masar, waxaa ka mid ah Urdun, waxaa ka mid ah meelaha kale ay soo hadal qaadeen in dadka la geeyo Albania, Soomaaliya, Somaliland, Puntland, Morocco. Dalal fara badan bay soo hadal qaadeen. Xataa waxay soo hadal qaadeen oo qorshahooda ku jiray Indonesia iyo Malaysia iyo deegaano kale. Waxaa jirtay dabeeqada bishii koowaad iyo horaanta bishii labaad midkood tii ahayd baanan hubine in uu madaxweynaha Maraykanku Donald Trump uu ugu yeedhay dalka Maraykanka boqorka Cabdallah Athani ee dalka Urdun, oo uu ku qasbay in uu aqbalo reer Gaza. Isagoo aada u diidan oo madaxa ruxaya ayuu yidhi: "Waxaan isla eegi doonaa annaga iyo madaxweynaha Masar Cabdilfatax Siisi arrinkaa sida aanu ka yeeli lahayn." Masaaridu social media waqtiga aad bay u faanayeen. Waxay lahaayeen: "Annagu waxaanu nahay dalka keliya Carbeed ee Maraykanka iyo awoodaha shisheeye ama galbeed aanay dalkooda ku lahayn xarumo. Waxaanu nahay dalka keliya ee awoodu leh inuu diido qorshaha Maraykanka ee Donald Trump oo maya uu ku yidhaahdo." Hase haatee waa waxba kama jiraan in Maraykanku aanu qawaacid ku lahayn Masar. Qawaacid fara badan oo siriya buu ku leeyahay. Sidoo kalena madaxweyne Cabdilfatax Asiisi wuxuu dhowaan sheegay bishan iminkaanu ku jirno bartimaheedii, waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay mabda'iyan, yacni marxaladda koobaad, inuu qaato 50,000 oo reer Gaza. Arrinka isweydiinta badan haddaba wuxuu yahay: reer Gaza laftarkooda arrinkan ma aqbalayaan? Arrinkan arrin iyagu ay ogol yihiin ma yahay, mise cidna kala tashan mise waa la rarayaa? Sida ay ku wadaan maamulka Maraykanka iyo Israa'iil, waxay doonayaan reer Gaza qaarkood in lagu sameeyo iqraa'aat maaliya, in lacag loo sheego, in makaasib loo sheego, waxyaalo qofka ku keena inuu aqbalo in la siiyo. Taas hadday suuro gasho oo qaarkood marka ay baxaan, waxaa imanaysa kuwa kalena in la raro oo qasab lagu tarxiilo. Qodobka haddaba aan arrinkan usoo hadal qaatay waxaa weeye ee ugu muhiimsani waa qadiyadaas in ay Somaliland lagu soo daray. Maraykanku waxa uu si dhab ah uu u hadal hayaa in Somaliland la keeno dad ka mid a reer Gaza, ictiraafna loogu bedelo. Xataa madaxda Israa'iil iyo wargeysyadoodu iyaguna way hadalhayaan arrinkaas, waana soo qaadeen, bal waxay sheegeenba inuu jiro xidhiidho ay la yeesheen Somaliland oo arrinka ay kala hadleen. Haddii aynu nahay inagu Soomaali guud ahaan iyo reer Somaliland, arrinkan sidee ayay tahay inuu ula dhaqanno? Indho nooce ah ayay tahay inaynu ku eegno? Iminka markaan social mediaha u fiirsado, reer Somaliland arrinkan way soo dhaweeyaan. Ka bulsho ahaan baan ka hadlayaa. Bulshadu arrinkan way soo dhaweysay. Dadku waxaad moodaa inay ku faraxsan yihiin ictiraaf. Haddii ay maqlaan waxa ka dambeeya inta ay iska indhatiraan, inay soo dhaweynayaan wax kasta oo maxay tahay arrinka ku saabsan. Sidoo kale dadkeenu waxaad moodaa inay diyaar u yihiin danahooda siyaasadeed maanta meel kastoo ay la gasho inay la galaan, haddii xataa lala heshiinayo Netanyahu ama Israa'iil ama shaydaanka. Sidaa ogeed waxa wacan inaynu arrinkan dul istaagno oo aynu laba dhinac ka eegno: danaha siyaasiga ah ee la sheegayo in ay Somaliland ay ka dhex aragto heshiiskan iyo aragti guud oo taa ka baxsan, oo danaha siyaasiga ah ee mu'aqadka ah ee markaa taagan ka baxsan oo ka ballaaran. Arrinkan haddii aynaan dhanka siyaasadda ka eegin, aynu ka eegno sidiisa caadiga ah, waa arrin u baahan in aada iyo aada looga fiirsado. Waa dabin haddii aynu ku dhacno aynaan kasoo laaban karaynin. Aniga shakhsiyadeeda yani saan aaminsanahay, ama aynu yeelno ama aynu diidna, ee waxa aynu qayb ka nahay bulsho weynta muslimiinta ee maanta xaaladda ay ku jirto aynu wax la qabno. Waxaynu qayb ka nahay xaaladda maanta muslimiinta ay ku jirto ee dacfiga ah. Haddii berri xaaladda muslimiintu ay awood yeelatana, iyadana qayb baynu kala nahay oo sankaynu uga talonnahay. Muslimiin baynu nahay, Carab baynu deegaan la leenahay oo xuduud iyo sohdimo ay nagala dhexeeyaan. Sidaa ogeed waaqica Bariga Dhexe hadba wixii ka jira inagana waynu saameynaya, sida imika waa inoo saameysay Duufaan al Aqsa oo intaa inoo jira oo Baabal Mandab iyo waynu ognahay bad marinka cas, marinka badda cas, Baabal Mandab iminka inuu xidhan yahay, in dhibaatooyinka Xuutiyiinta iyo udhexeeya reer galbeedku inagana ayna saameysay oo ay saameyn inagu leedahay. Sidaa ogeed waxaa muhiim ah in aynu ka fiirsano tallaabooyinka aynu ku dhaqaaqayno ee la xidhiidha gaar ahaan qadiyadda Filistiin. Waayo, maxay tahay sababta ay tahay in arrinka aynu iskaga ilaalino? Sababta arrinka ay tahay in iskaga ilaalino waxa weeye, waxa aynu taariikhda ka gelaynaa baal madow haddii tallaabada aynu ku dhaqaaqno. 100kii sannadood kastaba waxaa jira dhacdooyin Loo yaqaano ru'uusul aqlaam, oo 100kii sano kasta marka laga hadlayo la yidhaahdo saddexdaa qodob ama saddexdaa dhacdo ayaa ugu weynaa 100kaa sannadood ee dhacay. Waxaan aaminsanahay anigu 100kan sannadood ee maanta aynu ku jirno, laga soo bilaabo 2000 ilaa iyo 2099-ka, intaa u dhaxaysa dhacdooyinka la xusi doono taariikhda muslimiinta 100 sannadood ama 200 sannadood kadib markay yimaadaan, waxaa ka mid noqon doonta dhacdada Duufaan al Aqsa ee 7da Oktoobar dhacday. Dhacdadaas waxaa la xusi doonaa fal kasta oo ciddii wakhtigaa nooleed ee muslimiin ahayd ama gaalo ahayd ay geysatay, dadkii wakhtigaa noolaa wixii ay ka geysteen, hadaladii ay ka yidhaahdeen, falcelintii ay ka sameeyeen iyo wixii ay ku darsadeen taariikhda wax xusan ayuu noqon doonaa. Tusaale aan idiin soo qaadanaya, 100kii sannadood lasoo dhaafay, waa muddada udhexaysa 1900 ilaa iyo 1999-kii, waxaa dhacay dhacdooyin waaweyn oo adduunka soo maray. Laakiin innaga ka muslimiin ahaan marka la eego, yani marka laga yimaado dagaalada iyo taariikhdooda iyo dagaalada koobaad, dagaalkii koobaad adduunka, kii labaad, marka laga yimaado, innaga ka muslimiin ahaan laba dhacdo ayaa soo maray muslimiinta oo ilaa maanta taariikhda ku xardhan. Dadkii waqtigaa labadaa dhacdo dhinacyada ka kala istaageenna maanta weli taariikhdu ay ku xardhan tahay. Labada dhacdo waxay kala ahaayeen suquut alkhilaafa alislaamiya, khilaafadii islaamiga ahayd dhicitaankii ay dhacday. Dad baa gacan ka geystay muslimiin ah oo gaalada la safnaa oo gacan ka geystay khilaafada islaamku inay dhacdo. Dadna dhinaca kale taagnaayeen oo dad muslixiina bay ahaayeen, oo iyaga oo ku dadaalaya khilaafada islaamku iyo muslimiintu inaanay kala daadanin ayay ku godgaleen. Taariikhda maanta muslimiinta markaad dib u fiirsatid, labada mid walba wuxuu ahaa waa la sheegaa, taariikhda ayaanu ku jiraa. Talabaad waxay ahayd iclaan dowlad Israa'iil. Dowladda Israa'iil markii lagu dhawaaqay ee dhulka Filistiin in ay dowlad ka tahay lagu sheegay, waqtigaana waxaa soo baxay dad fara badan oo labada dhinac kala istaagay. Amiin Alxuseyni, Cabdilqaadir Alxuseyni, Cizudiin Alqasaam, nimankaasoo dhan waxay niman Filistiiniyiina oo intifaadadii u dhexaysay 1936-kii ilaa 1939-kii ku jihaaday. Cabdiqaadir Alxuseyni oo kale oo ahaa ninkii muqaawamada watay 1948-kii ayaa la dilay. Waxaa jiray dad fara badan oo iyaguna dhanka kale soo taagnaa oo qadiyadda Filistiin ee waqtigaa khiyaameeyey. Waxaa ka mid ahaa dalalka kale ah Urdun, waqtigaa boqorkeeda Cabdalla Alawal ama Cabdallah ibn Alxusein ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa dowladda Masar. Waxaa ka mid ahaa Aljiyuush Alcarabiya, ciidamada Carbeed ee gudaha Filistiin galay. Maraba inaan tafaasiil fara badan sii galo, hase ahaatee waxaan u jeedaa maanta waqtigaa dadkii noolaa 100kaa sannadood si wacan ayaa loo kala yaqaanaa waxa ay geysteen iyo mid walba wuxuu galay. Cabdilxamiid Athaani waa la yaqaanay markuu u tegay Theodor Herzl isagoo ka dalbanayay Filistiin inuu ka iibiyo, mowqifkii adkaa uu ka istaagay maanta waynu wada naqaanaa, taariikhdaanu ku gal. Inta muslimku nool yahay iyo taariikhdu nooshahayna waa lagu xusi doonaa. Innaga maanta haddaba waxaynu hor taalla mowqifkaas. Maanta 100 sannadood kadib iyo 200 sannadood kadib, muslimiintu waxay akhrisan doonaan Duufaanul Aqsa, dhacdooyinkii ka dhacay, dadkii dhinac istaagay Filistiiniyiinta, dadkii garabkooda ka baxay iyo dadkii wax u geystay iyo kuwii wax tarayba. Maanta inaga awood uma lihin inaynu Filistiin iyo reer Gaza aynu wax ku tarno, aynu awood dhaqaale ama awood ciidan ama yacni maanta ma karno. Waxaynu u awoodaynaa maanta waa adducaa iyo adcafu liimaan, oo ah waxa ku dhacaya iyo ibaadada iyo laynta la leynayo inaynu qalbiga ka nacno. Hase ahaatee haddii aynu la qaadano reer galbeedka mowqifkan maanta ay wadaan oo ah tahjiiru Filistiin min Gaza, oo aynu la qaadano arrinkaa oo aynu yeelno xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba, waxaynu ku dhacaynaa dabinkaas laynoo dhigay. Waxaanu taariikhda ku gelaynaa inaynu nahay dadkii iibsaday walaalahood. 100 sano qofka muslimka ahi markuu akhriyo taariikhda ay yidhaahdo reer Somaliland maxay ku bedesheen muslimiinta dhulkooda laga barakicinayay, maxay qaateen, ee la yidhahdo ictiraaf, wax dhici karta qofka inaanu fahminba qiimaha intaa leeg ee khiyaanada ah waxa aad ku bedelatay. Waxaynu la mid noqonaa dalalkii Afrikaanka ahaa ee isticmaarku markuu dalkooda yimi kuulaha iyo waxyaalaha yarar ee la midka ah iyo shaaha iyo uu dhulkooda kaga bedeshay. Arrinkan waa inaan aada uga fiirsano. Dhanka diin ahaan marka laga eego waa arrin aada iyo aada u halisa. Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu xadiis ku yidhi: "Almuslimu aqu lmuslim, laa yadlimuhu walaa yakdilhu." Qofka muslimka ahi waa qofka kale muslimka ah walaalkii, ma dulmiyo, garabkiisana kama baxo, cadowna uma dhiibo. Sidoo kale waynu ognay nabigu sala Allahu calay wasalam inuu xadiis ku yidhi: "Mathalu lmu'miniina fi tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma." Muslimiintu waxay ka dhigan yihiin hal jidh oo kale. Jidhkaa haddii xubin ka midi ay wax noqoto ama ay waxyeelo soo gaadho, jidhka intiisa kale oo dhan ayaa la dareema oo ku kaalmeeya soo jeed iyo xumad. Reer Somalilandow, haddii aydan maanta awoodeynin reer Filistiin inaad wax ku tartaan, waxyeelaya inaan gaadhsiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wabarakaatu.